Lamaane u dhashay dalka Shiinaha ayaa la Midoobay wiil laga afduubtay muddo 32 sano ka hor. Mo Yin ayaa laga afduubtay hotel hortiisa asaga oo 2 sano jir ah, xilli uu aabihiis biyo ugu maqnaa. Waxa ay waalidiintiisa ka baadigoobeen gudaha dalka oo dhan, waxayna meel walba ku dhejiyeen sawirada wiilkooda oo gaaraya 100,000. Qoyskan ayaa maalintii Isniinta ahayd Midoobay xilli ay boolisku qabteen shir jaraa'id. Wiilkan oo hadda 34 sano jir ah ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu waqti badan la qaato waalidkiisa. Maxaa ku dhacay Mo Yin? Bishii Oktoobar sanadkii 1988, Mo Sanjin wuxuu wiilkiisa ka soo waday xarun ku taala magaalada Hain ee gobolka Shaanxi. Mo Yin wuxuu aabihiis weydiistay biyo uu cabo, marka waxa ay istaageen albaabka hoteelka si uu biyo ugu iibiyo, markaas ayaana cunugiisa ugu dambeysay. Sidee lagu helay Mo Yin? Bishii Abriil, warbaahinta qaranka Shiinaha ayaa xog ka heshay nin ku nool gobolka Xinjiang oo 1000 kiilomitir u jira Xiin oo sheegay inuu korsaday Mo Yin muddo sanado ah kadib markii la afduubtay. Booliska ayaa baaritaan dhacaanka hidde-sidaha DNA ka qaaday Mo Yin si ay u ogaadaan inuu wax xiriir ah kala dhexeeyo Mo Shanjin iyo Li Jinzi. Baaritaanka ayaa lagu ogaaday in Mo Yin oo la baxay Gu Ningning uu yahay wiilkii ay lamaanaha baadigoobayeen muddada 32-da sano ah.